Sharadkaagu muxuu noqonayaa? Ma aqbalaysaa inaad mar daba abtiyaasha iyo waxyaabaha lagu soo dhiibayo fariimahan aad afka isaga ceebayn, mise waa kusii adkaysanaysaa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta qodobka ugu horeeya, qodobkii aan ka hadalnay, wiil 9 jir hooyada iga dhac, waxaa isku dayeysaa inaad daraamo kale ku qariso cagabararkii, dhibaatadii, gaajadii, hooyo inay ilmaheeda ka tagto, in la kala qaxay, in ilma laga jiitay, in ilma hortooda lagu kufsaday iyo kiisa isma qusay. Hooyada waraysiga bixisa maba ku bixininba. Waan u tegey, hay'ad buu la joogay, saasuu yiri, maba ku bixininba, iyo duruuf baan uga tegay, midna kumay bixinin. Waraysiga hooyadana kuma jirinin. Halkan markii laga yirina say ku dhacda maada oranin. Sidoo kale daraad nin Bashiir la yidhahdo halkan Siciid la halkan daraad keenaysay oo Facebookiisa TikTok uga hadlaya isagoon hore u aqoonin, maalin dambana keenay eelawiiq baa kula kaftami jirnay. Markii dambena yiri Majeerteen buu ahaa. Waxyaabihii halkan aad doodahaaga ku xoojisanaysay ka mid ahaayeen. Taasaan horta ka leeyahay, waxba daraamo walba daraamo labaad kuma laalaabi kartid. Hooyadaa wiilkeedii wuu ka dhumay bay sheegtay. Intee aragtaan duruuf uga tegey oo qoys baa la noolaana iga tag buu yiri, duruuf baan uga tegey? Doodeeda hore kumay jirin, dhumid baa ku jirtay, inay boosteejada uu uga dhumay baa ku jirtay. Halkaana gabadhaa kala ahayd maada oran see macquul ku tahayna maada oranin. Hooyada inay wax raadinaysayna la iskuma haysto oo warbaahinta hore u tagtay, laakiin daraamooyinkii halkan dhisidda aad adu ugu dartay bay qayb ka tahay. Taa qodoban kaa leeyahay. Qodob kale waxaa tiri baalkaa u tataano adoo adigu dhaga hadlaya, inuu dhaga hadalka dumarkaa dhaga hadla si publiciyana oo cad baan maalintii aan kiiskan ka hadlay habeenka ugu horreysay oon qolkayga soo furtay aan uga hadlay. Si cad baan uga hadlaa arrinkan qaabka loo maareeyo waa qalad. Hooyadaas wiil bay ka maqnaa, waxbay u socotay, jahadii waa laga bahalkeeyey, hub baa laga dhigtay, Daahir Cali Sow baana ka dhigtay. Si qaldan buuna kiiska u maareeyey. Only not kiiska Daahirow. Hadda dadka kuu imaada ee maxkamadda usoo dacwooda, qof bay kuu keenaan, gadaal baa soo dhigataa, qofki waa laga dhaansadaa, kadib baa wacdaa qofki, waxaa tiraa qasab halkaa ku imow. Halna ma ahan, ummad badan baa dhibana ku ah, aday dhibana kuu yihiin. Dhibanaha halkan kuugu yimid, markuu qof kuu yimaado adoon hubinin, qof kalaad u dhibaataysaa. Kiiskan qaabka u maaraysa dhan baa qaldanayd. Wax raadinna maaha, wax isku soo dhawaashana maaha, qaab waxaad samaysay ah only daraamo isxaabaad ka dhigatay. Waxna hooyana uguma soo hagaagayn, wiilna uguma soo hagaagayn. Taasi waa taa. Waxaa soo haray tan sharadka aad leedahay. Niow AJ joyska isagaa iska leh waxa uu samaynayo. Hooyada Soomaaliyeed, ummadda Soomaalida, culumo iyo caamo leh ayaa tala siinaysa. Damaalinkii koowaad buuna diyaar u ahaa inuu dhaho hooyo soo dhowow, hooyo Soomaaliyeed baa tahay, dhibla-aan baad i dhashay, hooyaday aabbay familigayga waa ila joogaan, wixii aniga haddii tuuniga kaa galayna oo wiilkaaga aan kula ekaadayna waa kaa qancinaya, shaafinaya, diyaar u ahaa. Ee keliya qaladka uu diidaya waxay ahayd qaabkan aad adigu hawsha u wado iyo wiilka wuu dhalay inaad ka dhigayso nin hooyadii dhashay uu og yahay ka cararaya oo kas uga cararaya oo caasi ah oo reerkiisii inkiraya oo reer kala sheegad ku ah. Qaabkii noocaasaa fikradda aad u gaday taasuu diiday. Ummadoo dhanna waa kula talinaysay, hayaysa kuu muuqanin qaladkan kale iyo qaabkan kale, qaladkan kale intaan waxaana dhan liqdid. Hooyadan Soomaaliyeed ee dhibanaha ah ee intaa warbaahinta ka hadlaysay iyada uun qanci. Caawuu samayn karaa, berri buu samayn karaa, bil kadib buu samayn karaa. Choiceka isagaa iskale, go'aanka isaga kasoo go'daa. Aniga ase fikrad baan ku baalkeeyey. Shaksi halkaa taagan oo AJ la dhaho, choiceka asaga uu qaadanayo oo hooyadaas ula macaamilayo inaan ku sharatanno. Hadda arrinkan sharadka waxaad u soo dhigaysaa inuu Daahir baa sharad yiri darteed u diido hooyada u qancin. Adi ma rabtid marna in hooyo la qanciyo. Fiir Daahir, adi Daahir Fiir.
Baroro halkaa Baroro Afhayn haddii halkaa su-aalaha kaa weydiiya.
Inaadriikaada aan dhigay hadalka markaa weydiisid ikaada. Adiga in wax la qanciyo iyo in qof hooyo helo iyo inay hooyo wiil hesho, you don't need it. Adiga Daahir waxaagu waa daraamo. Haddana waxaan rabtaa oo aniga ilada migula sharatamaysaa inaan dhaho haa sharad, AJ yidhaahdo Daahir baa mataqaanaa yiri waa ku sharatamaya, qasab buu ku qancinayaa oo arrinka aad aadid, kadibna uu yidhahdo qasab kuma qancinayo, imana qasbi kartid. Halkaa ma waxbaa ka fogeynaysaa mise waxbaa ku sogeynaysaa? Waxbaad ka fogeynaysaa. Ummaddu waa inay fahantaa Daahir ma wuxuu rabaa inuu wax isku keeno oo ma wax keenid bay ka tahay mase asaga in cid is heshay in kale waxba kama geline. Daahir, we need daraamo. Halkan tiim baa kuu jooga, waxay ku leeyahay Daahir oo daraama rabnaa. Maxay daraamada ka dhiganayaan? Noloshii bini'aadanka daraamo ka dhiganaysaan. Wara Daahir, bini'aadanka Ilaahay baa karaameeyey, walaqad karamnaa bini aadama. Qof bini'aadana oo Ilaahay karaameeyo baa waxaad doonaysaa dadkii karaamadoodii baa daraamo ka dhigateen. Waxaana waa qalad. Marka inaadan anigu kuma sharatamayo ninkaas.
Waxa uu falayo hooyadaa uu ka falayo sababa ugu sharta anu AJ ma ahi. AJ asagaa xor ah, isagaa si hooyadaa Soomaaliyeed ula macaamil lahaa xor ah. Shalayna si wanaagsan buu ula macaamil lahaa, hooyo soo dhawow buu odhan lahaaye. Adigaa halkaan soo gaarsiiyey, adigaana kala fogeeyey, adaana halkaan soo gaarsiiyey, adaana asagii dulmiyey, adaana ka dhigay nin hooyadiidii dhashay ka cararaya, nin qabiil kala sheegad ku ah. Halkaa ma jeerteen baa kuu soo haray. Aanu dairo ma garanayo, mar walba ilaa Facebook markaa ila hadlayso abtiyaasha ree hebel baa baalkii kaala dhex muuqda. Warniyo abtiyaashay waa abtiyaashay. Haaf haddaan ahay, aabbay hooyaday labadayda gacmood bay noqonayaan, haaf to haaf bay noqonayaan. Iyaga marka iyo aniga waxa naga dhexeeya, adiga wax ay kugu saabsanaato oo mar walba aad u isticmaasho ani maba garanayaba, maba jirtaba. Abtiyaashay aniga waxaan aaminsanahay inaan laba reer iska kay dhaleen, aabbe iyo hooyo iska kay dhaleen, laba familna ka soo jeedeen, labadaa familna imaba kala socno. Waxaana hadda kuu sheegaya wiilka Gaadsan, wiilka Direed, kan Daarood, kan Majeerteen, aniga seen bay agteyda ka yihiin, wax farqiga u dhexeeya ma jiraan. Taasna taasaan soo gudbaya. Waxba reerkan inaga daa, maalin walba inaan ku wada hadalno reer hebel abtiyaasha iyo abtiyaashaaba xagga kala socotay waxa muhiim ah. Ninka iyo kiiskaas asaga u taalla, ani aragti baan ku leeyahay. Walaalow, miidiyahan dadkan jooga way qalad fahmeen, not only you, adiga walaa comment ku dhiglahaasaa qalad fahmay. Qofkaa comment ku dhiglaha baa wuxuu aaminsan yahay aniga baroon xarfa ah inuu maanta dhan comment uu kusoo celceliyo, kusoo celceliyo, inuu maskaxdayda maamulo isku dayo, inuu comment u qoro maskaxdayda ku maamulo. In dadku waxa ka xoroobaan baa la rabaa. Waxaan rabaa anigu 10-ka maalmood oo soo socoto maalin walba inaad halkan timaado, sawirra keento, maalin walba aad ku tiraahdo waa hooyadii, dadka kula jooga daaqada soo qabsato, kula jiibiyaan tiimka committee kudhilma tiim ihiin, kula jiibiyaan, hawsha wadaan, familiga ay arkaan inaan waxaan waxba ugu soconayn.
Okay.
Markii arrinkaas uu caddaado inaan waxba ku soconaynin, waxna ku kordhaynin, AJna shaqadiisa iska wato, familigiisa quruxda badan la baashaalo, hawshiisa iska wato, subax walba hooyadiisa booqdo, kasoo ducaysto. Markii dadku arkaan inay dadku fahmaan, si aan qof damba loo dulmin, dadku inay fahmaan qol la soo furto, qof la karbaasho inaysan wax macnaha soo kordhinayn, kiisna aan lagu xallin. Intaa waxaan uga dilayaa mustaqbalka dambe inaan qof kale la dulminin.
Okay, way.
Waa intaa kiisku.
Way.
Daahir, su'aal inaan weydiiyo.
Hal mar ii kaadi, hal mar ii kaadi, hal mar ii kaadi, hal mar ii kaadi, hal mar ii kaadi. Qofku inta iska dhiiqaysto, dhiiqaysigiisa iyo qandaraaskiisa iyo mashruuciisa iska wato waa ragnimo aan aqaano, laakiin waa kala hadlaysaa. Hadda waxaa tiri hooyaday aabay waa suu ka yimid. Horna waxaa u tiri hooyaha igala hadlin, hooye waa habeen lagu kaadshay, hal habeen lagu kaadiyey, aniga waxa iga dhiginaa tiri adoo abtiyaasha iyo reer hooyada baabi'inaysa.
Hiidka markuu ku gaaro caytana
Ay, hadda waxaa tiri waa dhegeysa horta adiga hiidku gaarma, hiid meesha ma yaale, hiidka meesha yaale.
Kii qamra cabay oo kale, muuqaalka nimanka diinta sameynaayo kale ku dagaalana de.
May hadda adiga, may hadda horta adiga muudki, hadda muudki ma adkeysamaysa, aniga caaw dhow ku dhegeysan waxaad sheegaysa.
Ina caytantaa rabtaa, 10 sanaa lahayd abtiyaasha, haddana abtiyaasha ay caysee keenta haddana fiiri.
Hadda dhegeysa horta adiga dhegeysa, hadda muudka gal, hadda horta hadale. Marka shalay adaa nagu leheed hooyo waa wax lagu kaadiyey, wax weyn maa caawan adaa nagu leh hooyo aaba waa ii sameeyin. Marka tii aad tahay tii runa adaa noo sheegi doonta, waa taas, waa kow. Tan labaad, waxaad leedahay bini aadamka yaan lagu xadgudbin, adiguna ahaa ninka baroon oo halkan ka yimid, nin walaal la yidhaahdo ummadda Soomaaliyeed caawiya oo dadka libaax u dila, halkan qaniis ku sheegay, u kaambeyn garaynayay, ku xadgudbaayay, ka been sheegayay, adigu ahaa watay oo halkaa ka ololeynaya si dadka Soomaaliyeed wax siiyo adigu hor istaagto. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, waxaad tiri maxkamadan dadkaa lagu waxeeyaa, maxkamadan shacabkaasaa markhaati ah, cidna ma wadato, dad ma wataan ilaama uu qofku wax qabta mooye. Haddii dadkii isan waxba qaba layska raacay, adaa lagu raaci lahay. Meeshan waxaa ugu dambeeyey Oomaar dadka aan keennay oo cunugiisa 14 sanaa u tegin, biilka waa diray oo wiilinta soo fadhiistay. Xuseen ogaadaan keennay oo nin weyn oo halkan kacaana, biilka waa diray oo yiri. Fiiri, maxkamadan waxba qaban haddaad tiraahdo, waxay lama tahay habeen kasto yaa halkaa la yimaadaa, dadkii ayagoo dhiban ooyay yimaadaan, ayagoo faraxsan naga tagaan, annagoona wax ka rabin yaan dadka ku caawinaa. Okay, qodobkaas waa qodobka waxaad igu eedaysay. Waxaad tiri waxaad saa u leedoo sharadka ii lagelaysaa, waxaad rabtaa inuusan heshiis dhicin, uusan ninkaas maamada la hadlin, oo adigaaba hadda u tegay oo yidhiba DNA ha marin, ku adkee, yaan lagu qasbin, ha yeelin. Adig yaa dhehaysay aniga igu eeday kartaa, brother. Adigii baa hadda soo yidhi ismaqlisid miya, dhagaas maqlaan miya? Xaqiiqada waxaa weeye, niyow baronow, aniga markaa hadlayso adoo baroon ahoo nin rag ahoo qabiila ka dhalatay, qabiilkiisa ah, oo nin gaadsana ah oo dir ah, inaa hadashaa fiican. Waxyaabaha ceebta kuwa ee dadku ay kaga dhihi jireen waxaa weeye.
Markii aad laba maalin hadashaba, laba nimoo meel kula soo karto Majeerteen lagu kula soo galaa, iskaga celi waaye. Waxay ku leeyahay annaga waa iska celi weyne, saas noo dheh. Adig ku isticmaalayaan, kusoo dirsanayaan. Adigana intibaad meelaha soo fadhiisanaysa, intaasina inaa adna wax iiga jireen waad og tahay, adiguna inay wax kuu siyaadeen waad og tahay. Waa sababta aan ku dhahayo aniga awooddiida awood muuqato waay. Adigana wax kama bedelaysid, Hawiyena wax kama bedelayaan, Daaroodna wax kama bedelayaan. Waa iraadul shacab, dadkaasaa i taageersan. Waa sababta aan ku dhahayo war haddaad dacaawaba hadashay hooyadii iyo ninkii yidhi waa aqbalaya, inta u tagtay adoo nin weyn oo social media laga yaqaana waxaa ku tiri diid, adigoo xaqu awoodda shacabka diidaya, awoodda Daahir Calasow diidaya, waxaa tiri diid. Taas way aan ku dhahay inuusan waxba diidi karin oo nin aan waxba diidi karin yahaan ku tusinayaa. Sharad dhigaan ku yidhi, intaan dhegta soo qabanno inuu DNA aado yaan ku tusinayaa. Sharad dhigo aan ku dhahay, ani sharad baan dhiganayaa caawa. Intiiba haddana awoodi weysay, waxaad leedahay isaga xaqu leh wixiisa inuu samaysto. Haddaa ogtiin wixiisa inuu samaysto xaqu leeyahay, adigu nin weynaad tahay, maxaad hooyada godob u gelaysaa? Maxaad hooyadaas maskiinta u inkiraysaa? Maxaad farxadda uga jiidaysaa?
Waaya, mudigal.
Maxaa xaquuq duudsiiska intaa la eg maxaa kuu geenaya dulmiga intaa la eg? Yaa u shaqaynaysaa? Su'aalahan qaba taas wey.
Waaya, horta Daar Cali Sow, hiidkaa horta ku gaaray. Waxaad soo qaadatay maalin maalmaha ka mid ah video hadda kahor lagaa sameeyey baa soo qaadatay. Kaasi wuxuu la mid yahay qamrada iyo nacabaayo salaada waa nabcaheedaadii buu la mid yahay. Social media in badan baa isticmaalaysa, waa noloshaadii marka u horreeya isticmaashana waaye. Hiidkiinu ku gaaray baa taa caddeyn u ah inaad maanta isticmaashataa. Taa halkaasaan kaga gudbayaa. Daahir, horta awood baa tiri. Awoodda waxaa u taqaanaa personal informationka, waxyaabaha dadka shakhsiyadooda, shaksi fadeexadiisa awoodda adi u taqaanaa. In shaksi sawirkiisa lasoo qaado, halkaa lasoo dhigo, la yidhahdo xaaskiisiibuu biilki siin waayey, naagtaan ninka naagtaanu xumeeyey, in arrimaha familiga kiisaska caadiga oo qoys walba ka dhex jira in qofka la sharaftiisa la weeraro, adi awooda u taqaanaa. Awoodda miidiya hadda ii sheegaysa soo intaa qolkaas soo furatid inaad qof sumcadiisa dili kartid ma ah. Awood kale maa jirto. Qof maa gurigiisa ugu tagtaa, qof maa meel kale wax uga bedelaysaa. Awoodda aad igala sheekaysanayso waxay tahay hadda haddaan qol soo furto oo aan qof weeraro, firi hadda marwadaadii adigaan problem ka dhex weeraray. Saare Cabdi Maxamuud Xirsi Cigaal baa qabtaa soo maa baa soo qaatay, familigeedaan meesha keenay, halkaasaan kaga hadlay, qoyskooda saanay ahaayeen, halkaasay deganayd, halkaasay kusoo beertay, saanu ahaa ama kanay ahayd ama bahalkiyaa idhi. Ummaddani waxay iska jeceshahay xanta. Xanta aaday u dhegaystaan. Ummaddii xanta dhegaysatay, daraamadii iska dhegaysteen, kiyay iska dhegaysteen, qofkiiba ummaddii ku kacday, qofkiiba ummadda wax ku qortay. Awoodda ii sheegaysa soo taa maa in adeer qof walba batrool ha ahaado, waxyaaba waxaa jiro u gaar ah. Haddii halkaa la keenana laga dhigi karo baalkii, qoys buu yeelan karaa, wax kusoo yeelan karaa, waxbaa dhex mari kara, dad gabar bay soo kala tegi karaan, qof bay isa soo qaban kareen. Haddaan hadda isticmaalo awood ma ah. Qof walbaahi iin buu leeyahay. Qofku bini'aadan dhammaystiran ma jiro. Inaad iima dadeed aad halka intaa keento aad ku weerarta shaqsigii inaadan awood ma aha. Wax awood la yidhahda meeshaa ma aha. Aniga aragti baan leeyahay, waa inaad mid fahantaa. Mar baan kula aragti ahay oo wax isku aragti ka nahay, mar baan ka kala aragti ka nahay. Reer hebel baan ciilo iyo qof hebel baad fikradiisa qabtaa iyo nin anigu waa taqaanaa weli waxa ka bax. Tobanaan baa dadka isi soo hayseen, ma isugu imaanno. Waa inaad mid fahantaa. Marna waxbaan isku aragti ka noqon karaa, marna waxbaan ku aragti duwanna. Marka aniga aad isku aragti ku nahay, ma qolan u caraysan oon ku duulaya? Marka aniga kula aragtina ma jirto cid aad kala dagaashan iyo cid baa u caraysan iyo cid aniga anaa baroon ah, shakhsi ah, miidiyahan jooga, aragtidayda xor u ah, wixii aan sax ana sax dhahay. Dulmi baa ka soo hadashay. Niow noloshaydii qof social mediahan jooga oo dadkaas Soomaaliyeed oon dulmi jiro, nin baa soo qaadatay, user baa soo qaadatay, user TikToka ah ayaa TikToka soo galay, cid ku jirta aan la ogeyn, tiim buu watay ajnabi ah, kiristan leh, kaniisiin leh, kaniisnimada waxooda aan qarsanayn. War waxaan communityga soo dhex galay muxuu yahay baan. Adiguna waa taageerta, waxaa ku taageertay coins buu na siinaya. Anna waxaan ku yidhi coinsku muhiim ma ah bulshada iyadan communitygayaga. Waxaan kusoo dhexdhacay waa maxay? Firi, tiimkan waxaan aragnay kaniisiin baan aragnaa, waxaan aragnaa dan, waxaan aragnaa gaalaa baan aragnaa, communityga soo dhex galeen, qolalkoodii baalkeeyeen, dadkayagii waxay gaarsiiyeen marka qolka soo galay heebaa inay dhahaan, qaar inay u ooyaan. Waa maxay dulinnimadan? Yay yihiin userkan yaa ku jira? Qofkaa baran weyda saaxiibta hadda maxay yihiin kaniisadan la socda? Saan uga hadalnayna waa la garanayaa.
Shakhsiyaadka Soomaalida ee halkaa jooga ma odhanaysaa barono maalin hebel baad shakhsi hebel dulmisay? Midiyan isticmaalaa, ilaa Facebook baan isticmaalayay. Ma ii sheegi kartaa hal qof oo Soomaaliyeed oo dhallinyarada media isticmaalaa oo aan maalin ku xadgudbay? Ma ii sheegi kartaa qof aan noloshiisa bareefadkaa galay? Ma ii sheegi kartaa qof aan maalin kaga soo xadgudbay? Ma jirto. Ma ii sheegi kartaa dumar ha aadaan, rag ha aadaan aan ku xadgudbayo? Ma jirto. Sababaan ugu xadgudbaa qof ma jirto. Waxyaabaha aan munaasibka ii ahayn aan u arka waa ka gaabsadaa, wixii kalena waa ka hadlaa. Inaad marka realta isku sheegaynaa. Daahir Calasow, halkan qol baad ku lahayd, siyaasad ka hadal, waxaad doonta ka hadal. Hadda barnaamijka maxkamaddaa yimid. Dareem familiyada barobaleemyada ka dhaxeeya in la qodqodo oo meesha la keeno inaan awood miidiya maaha. Dadku way iska rabaan qof dumar oo hadlayso, nin baa i xumeeyey, dhacdadaana igu dhacday, historical ka sheekeynaya, way iska rabaan xanta, way iska rabaan waxa, way iska dhegaysanayaan. Laakiin waa noolal dadeed wey waxa aad la faaqidayo, noolal dadeed in qof noloshiisa lagu weeraro inaad rabo qalad. Adiga hadda qoys baad leedahay, ehel baad leedahay, baalkii baad leedahay. In ehelkaaga iyo familigaaga iyo xaaladaada iyo problemaadkaaga familigaa hub la isticmaalo, ma awood baa inaan isticmaalo oo aan ka sheekeeyo xaaskaaga, carruurtaada, hooyada, weerka aan ka sheekeeyo? Ma awood baa? Ma ahan, waa xadgudub. Qofna dadka bini'aadamka Ilaahay baa karaamay, walaqad karamnaa bini aadamaa layidhi. Dad Ilaahay bini'aadamka Ilaahay sharfay in sharaftooda lagu xadgudbona sax ma aha. Halkan kiis baa kugu yimaada, Daahir. Qof baa ku dhaha dhibanaan ahay. Waxaad leedahay sawirka ii soo dir. Sawirkii baa gadaal saaranaysaa. Qabiilkiisi sheeg, arrintii ka sheekee. Markuu wixii dhan dhamaysaa lee taleefonka keen. Kadib baa qofkii wacaysaa. Maraad qofkii 10,000 oo qof hor keentay, maraa qofkii lagu dhiiqaystay, mar wixii la duubay, mar Facebookii meelba la geeyey, mar qofkii sharafkiisii lagu xadgudbay baad leedahay qofkii aan wacaya. Kadib waxaad leedahay qasab waa inuu halkaa ku yimaadaa, haddii kale arrinkaa way kusii soconaysaa. Qofka maxaa u reebtay? Waaba sharaftiisaaba ku ciyaartay. Ma og tahay adiga inay dad dhibana ku yihiin ood ku xadgudubtay oo aad dulmisay? Haddii xal kaa tahay, marka kiiska lagu keeno, qof kuu yimaado dhibano sheeganaya, adoon qof kala dhibaatayn, qofkii ma la xiriirtay? Kiiskii si hoose ma u xalisay? Labada qof ma isku geysay? Ma wada hadalisay? Kiiskooda private ma usoo dhamaysay? Haddaad daraamo ka dhiganayn oo aad u istaagtay Soomaalida problemyadeeda inaad xaliso, way qof kale u fadeexaynaysaa oo sharafkiisa iyo cirdigiisa iyo karaamadiisa u dilaysaa. Maad si caadi u xalisid? Muhiimkuumaha adiga inaad si gaara u xalisid. Waxa adiga muhiim ku ah inaad meesha ku shidato, daraamaysatid. Daahir, reality in lagu sheego aqbal. Adiga muhiim kuma aha inaad ku daraamayso oo maxkamadda Daari Cali Soo waa saa laga yiri qofkii hadda fiiri, familiyada problem ka dhex dhici jira way xalisan jireen.
Waayo halkaas dhig, halkaas dhig.
Hadda naag baa ninkeeda waxay ugu hanjabaysaa, wallahi haddaa saa iyo saa ii samayn weysid, waxaan tegayaa maxkamadda Daahir Cali Soo. Haye, sharaftaadan ku ciyaaraya maxkamadda Daahir Cali Soo. Nin naag baa isfuraya, iyadoo jecleed baa laga yaabaa inuu furo, problem bay ku qabtaa, way imaanaysaa, halkaana uga cilbaxaysaa. Ma saxba?
Waayo, waayo.
Hadda haddaan ka waran gabar aan jeclaa oo i diiday oo aan dhaqan waayey oo iska kay furtay, haddaan raba ka waran inaan sharaf dilo si aan mustaqbalka dambe loo guursan, aan idhaahdo anoo qabo xaaskayga bay waxaa samaysa ama fadeexad samaysa ama fadeexad halka intaa u imaado sawirkeeda aan keena, aan dhaha naagtan lacag ba iga dhacday, way i qiyaantay, anoo qabaysaan samaysay ama xaggaan aaday, haddaan sharafkeeda ku ciyaara ka war, anoo uga danle ciil aan u qabo uga aarsanaya ka war haddaan sameeyo, adiguna aad igu caawiso arrinka adoo isdhahaya qofkani waa dhibane u hiili, haddaad qof kale dhibaatayso ka war oo dulmiso.
Fiiri.
Inaad haddaad realityga isku sheegno, haddaad doonayso aan kelmada kusoo goynaya, haddaad doonayso inaad xalliso ummadda si bareefada u xalin lahayd, laakiin adiga inaad bareefad wixii ku xallisa ma doonaysaa?
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso,
Ma doonayso. Maxaad doonaysaa? In halkaan intaa keentid daraamadii shidid, 10,000, 20,000 oo qof isku yimaadaan, ay fiyuus gareeyaan, ay daawadaan, aad halkaan xaabo uga dhigto. Taas adi muhiim ku ah ee kiiska inuu xalismo inuusan xallin muhiim kuma ah.
dhegeyso. Waay, dhegeyso. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: heblaaye waa wacal, hebel waa wacal, heblaaye waa zaaniyad, heblaaye waa zaani, heblaaye waa tuug, heblaaye waa tuugad oo ku leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa ku sheegay oo mursalka ah kitaabku kusoo saaray uu leeyahay aayad hebel ayaa lagu xusayaa, hebel hebel waa hebel, hebel waa qoomaluud, hebel hebel waa saani, hebel hebel waa mataqaanaa tuug, hebel hebel waa wacal. Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegaya. Marka caalamka loo fiiriyo, dowladaha caalamka ugu awoodda badan Maraykanka ka mid ah. Qof baa dembi gelaya, profilkaa lasoo dhigaa, websitekaa lasoo dhigaa, isagoo dharuudi qabo inta dembigiis lagu qaado aa lasoo dhigaa. Qof baa maxkamad laga wacaasaa, public laga dhigaa, maxkamaddii aa lasoo fariisanayaa. Qof baa dembi lagu eedaynayaa, qofkii baa la baafinayaa oo lagu dhejinaya derbiyada sawirkiisa oo leeyahay qofkaas waa loo baahanya. Fiiri, haddaynaanun halka ku qaadin nin cunugiisii personal, waxaa u taqaanaa Nin cunuga oo dhan 14 sano aan la hadlin oona biilan, haddaana public looga hadlin, intee looga hadlaa? Maxaafadaa looga hadlaa? 14 sannadood gabar ooyeysa oo cunug nin ka dhalay oo lacag haysto oo sirm inuu biilo oo abiyuusayo oo codkiisa aan daynay oo dhahayo waan kuu dhammaynaa, I will finish you. Waxaan ka sugaya maxay yihiin? Nin hooyadii dhashay ka dhuumanaya, gabar cunugeeda inta meel dhigtay uga tagtay oon dib damba loo arag oo cunugeeda u ooyayo, sababta aan anagu uga aamusana maxay tahay? Nin gabadhii uu qabay wariyaa Nairobi aa ugu dambaysay ya wiilkii gabadhii ninkii Maxamed ee Biyomaal gabadhiisii iyo cunugiisii oo autism qabay carruurtiisii ninka ka tegey ee naagta ka guursiyey gurigana ka bax yidhi, haddaan halkaa la soo dhigin oon shacabka la tusin, awoodda aan qaban karna maxay tahay? Ciidamada gaarka u tababaran anaga noo joogo, ma askar baan leenahay? Maxaa samaynaa anaga? Awoodda kaloo haysana muxuu yihi? Halkan waa dadka lagu daweeyaa. Haddaa adiga qabto in qofka maskiinka ah la xaqiro, annaga waxaa qabnaa qofka maskiinka ah iyo hadda waxaa sheegaysay ah haddaad i xumayso maxkamad Daahir Calasow baan tegaadaasaan ba rabnaa annaga. Dadku inay shacabku, maxaa yeele maanta dadku maxkamadaha haddii aadaan dhaqaale u baahayn, dhaqaale ma haystaan. Qofka awoodda leh lacagta haystaa maanta adduunka maamulaya, qofka qabiilka weyn ka dhashaa adduunka maamulaya, qofka qoriga haystaa adduunka maamulaya. Dadkii kale ee innocentiga ahaa waxay noqdeen voice of the voiceless, dad voiceless ah oo u baahan voice ay noqdeen. Saa darteed meeshaan maxkamadaanu shaqo weyn bay ummadda Soomaaliya u haysaa. Waxaana kuu sheegayaa qorshooyinka aniga tii rabay in timaado maahane iyo inuu Ilaah subxaana watacaala iyo carooda mooye, shaqada aan ka hayo bulshada u hayo ee social media ka hayo anaa hal abuurkeeda leh, umana malay maayo qof kastoo bannaan baxa inuu wax ka bedeli karo. Waa sax, way qaldanaa kartaa, qaladaan ku jiri karaa, waxyaabaha iga qaldami kara, laakiin nobody wax ka bedeli kara ma jirto.
Waaya. Waa kaasi kaasii tagaya, laba kelmad baa ku oranaya.
Haye.
Waa kaasii tagaya. Iyo horta maxkamad kiis in qol la yimaado oo kiisas la qaado, dee weligeedba waa la qaadi jiray oo hal abuur iyo waxaa hadda qof ku mashquulsan anigu maba ahiba. Inaad maqol soo furato, in cid ku yimaadaan, inaad barnaamijyadaada wataan, inaan dhib ku qabin adiguna waa ogta. Inaan aanu jalas qof shaqsi iyo hawshii iyo aana dhibaato adigana kugu qabin, you know it, waa ogtahay dabcan haddaada isdabaalinayn dee shakhsiyadayda in badan baa taqaanaa inaan waxa ku mashquulsanayn. Amaalba waa soo furan jirta maxkamadda, kiisas waa qaadi jirta, wax big deal oo weynna ma aha qof in kiis la qaado. Anigu boqol intaa soo furta maantana dad, maantana qof maalin walba dad baa luuqa igala xiriiro dhaho saan iyo saan saan, war waxaa kama hadlaan ku yidhahda anugu orod meeshaa la aadays la aad, anugu arrimaha dadka familiyaha baa kama gala. Mid baan iskuu sheegaya, carab iyo ilkaa isku dhowaana isqariinaan, familiyada barobalemyana waa ka dhacaa, weligeedna waa soo jireen, waa ka soo dhici jire. Ilaahay waa kana waa nabtay, ilaahay ha nabin. Ilaahay ma oran ummadda fadeexeeya. Ilaahay wuxuu yidhi qofkii qof ceebtiisa astura kun ceebuu leeyahay loo asturaa. Inaan dadka fadeexayno, ceebahooda bannaanka dhigno, problemyada qoysaska ka sheekayno, dulminno, ilaahay nooma dirin horta. Taasaan kaa leeyahay, ha daliishanin. Maxkamadihii waddamadii gaalada ku yaalay ayaa dad eedaysanaa yimaadaan, fideoyaa la soo duubaa, wejigoodiina waa la qarinayaa. Firi, wejigoodiina waxaa lagu furayaa shuuca in aan shakhsigaasi eedaysanaha ah aan lagu xadgudbin oo dukumentigan oo miidiyaha gelinin shakhsiyadiisa bini'aadannimo in ixtiraam la sameynaya qofka. Firi, bini'aadamka ilaahay baa karaameeyey. Iska da adiga oo halkaa iska fadhiyato, qof kuu yimid aada qofkan inuu ciil qabo iyo inuu sumcad dilayo. Fiiri, naag lu furay fadhuumayaal baa maqli jiray, inta badan dumar baa u badan ninka cabanaya day oo u ciil qaba qofkii noloshu kala dhexaysay kala tageen nolosha isla lifaayo u ciil qaba oo aadan markuu kuu yimaado ma qofkii ko bareefad ula xiriirtay, ma tiraahdo hebel miya ahaa, warniyow qof noocaasa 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 ayaa ii yimid, dacwadda noocaasuna kaa keenay, ku leeyahay adigii adiga asaga aan isku xiro, niyow kiiskaa walaalow xalli. Marka hore waad soo dhigaysaa sawirkii, hadalkii baad gelaysaa, qofkii baad markii lagu tukato kadib baad wacaysaa. Weliba cidda maxay tahay ma taqaannaa? Waa inuu maxkamadda yimaadaa, wariyaa qasab waa inaa maxkamadda timaada. Fiiri, inaad gaaladii baa ka xishoonaysa oo samaynaynin, iska daa annaga islaamka ahayna baa qofka wejigii u asturaysa, kow shucaac ku furaysa, waa eedaysane oo maxkamad oo kiis maxkamadeed oo la soo baaray markii hore oo boolis soo baaray oo ribood laga soo diyaariyey oo nidaamkaa samaynaysa. Marka Daahirow niyow, haddii aad u aragto in Nolosha bini'aadanka lagu ciyaaro oo dadka xaabo laga dhigto oo daraamo laga dhigto oo tiim halkaa intay kuu fadhiistaan ku dhahaan "We need drama." Fiir, waxaan leeyahay mar baa qolkaas u soo galay iyadoon waxba jirin, xilli Daahir "We need drama." Ma taqaannaa daraamada ay rabaan? Waxay rabaan qof inuu yimaado problem sheeganaya, xaabo laga dhigo, qof kalena arrinkiisa ka hadlaaya. We need drama lagu leeyahay. We need drama waa nolol bini'aadan, waa qof noloshii wax lagu ciyaarayo, qofkan sumcadiisii, sharafkiisii, cirdigiisii, karaamadiisii, iyagana juste daraamay ka tahay. Horta nin cuqubadaas dadka laga galayo meelaan ma dhacayso. Ilaahay ha kaa badbaadiyo adiga iyo qoyskaaga iyo familigaaga, Ilaahay ha kaaga badbaadiyo. Ceebaha bini'aadanka haddaa raadisid, ceebahaagaa bannaanka imaanaya. Qofka waxaan kaa rajaynaya in Ilaahay kaa badbaadiyo. Mar koowaad aniga aragtideeda aan leeyahay, waana kuu sheegayaa qaababka u martid waa qalad. Dad baa adiga dhibano ku ah. Haddaad isleedahay ay kaa tahay dad aan cod lahayn ayaad meeshaada cod ku siinaysaa oo dhibanayaala. Haddii adiga ay kaa ahayd, hab maarayntaada waxbaa ka qaldan, iska sax. Haddaad ula bareersan tahay oo aad leedahay waa ku saxan oo waa u bareersanahay oo daraamadaada iska rabtidna, jooska adaa iska leh. Laakiin waxaan kuu sheegayaa dadka dhibanaha aad u aragto ee meesha kugu imaanaya, dad kalaad dulmisaa oo ummad kalaad ku dulmisaa.
Waayo, waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay.
Qaabkaad wax u maaraynaysana way qaldan yihiin. Hooyadii dhibanahayd haddaan u soo laabta ee kuu timid platformkaaga, way ka hadli kartaa, codkeeda way sheegan kartaa.
Waaya.
Daahir, hal su'aalaa qabaa.
Iikaada walaal, iikaada, iikaada, hadalka way inaad halkaa way ka hadli kartaa, platformkaaga waa la imaan karaa, warbaahin waa laga gudbin karaa, fariintaada bulsho badan baa ku xiran, dadka waa loo gudbin karaa.
Gabaxoogaa siinaa, gabaxoog.
Laakiin midda adiga shakhsiyan kaa imaanaysa habmaaraynta ah ma ahan platformka intii la yimaado inuu qof dhibkiisa ka sheegto, laakiin habmaaraynta dhibaata ka taagan.
Waa mahadsan tahay, waa yahay, waa ku mahadsantahay soo gudbinta fariinta abtiyaasha. Qur-aankana si fiican u soo akhri.
Tani hortayaashii qalbada kugu jabtay.
Gabaxoog, gabaxoog, haye.
Akhi salaamaya
Waay.
Ha, gabaxoog, haye, su-aasha.
Barono Barono intaana degin.
Ha tegin, ha tegin, ha tegin, su'aalaa kuu qabaa, ha tegin,
Misaal baa ii qabtay.
Ah, anaa walaal, one minute.
dariisu.
Barbarono, su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, iminka waxaad ka dhawaajisay mar dhaweyd, waa tiri ninkaas AG wuxuu diiday systemka uu Daahir oo waxa weeye uu arrinka u galay iyo sidii waxa weeye uu buunbuuniyey. Haddii uu ninkaasu yeelo, haddii waxaanaynu ognahay inuu diidan yahay inay islaantaasu dhashay, haddii uu yeelo DNA-da, hadda eeg, haddii uu yeelo DNA-da in waxa weeye laga qaado oo waxa weye arrinkaa la galo, uu aqbalo ninka AG, muxuu marka hore uu Daahir u yeedhay waxa weye uu aqbali waayey, maadaama imika muddo la wadwaday arrinkii bulshada oo dhan waxa weye ay gaadhay? Maxaa isbedela? Miyaan arrinkii markaa ku cadday ninka ah? Waa ta koobaad. Ta labaad aad tiri waxa weeye Daahir dad baa dhibano u ah. Daahirna uu leeyahay anigu dad dhibaataysan baa waxa weye aan caawinaya. Adiguna aad taagantay waxa weye dadkaad caawinaysa waxaa ka badan dadka aad waxa weye dhibaato aad u geysanayso. Ma laga yaabaa in adigoo barona adiguna dadkaa uu Daahir soo dhibaateynaya adiguna aad barnaamij noocaasoo aad u furto?
Ani haddaan kuu sheegaya, aniga Baroon Xarfo weligay laba arrimahaas ana aanan qaban baa jira. Aniga intaan meel soo furto, howlahaas howlahayga ma aha, arrimaha familiga iyo problemyadaasna howlahayga ma aha. Xor baan aragtideeda inaan ku darsado, fikradeyda caadiga inaan ku darsado, laakiin anu kiisaskaas arrimaha qoysas inaad waa qoys, waxa dhan waa qoys.
Ma arrin qoys arrinkani ma aha dee, arrin qoys ma aha. Dadkani Daahir bay ka cabanayaan.
Nin iyo inaad daar wixiisa waa nin iyo naag isfure iyo waa wada qoys, wuxuu yahay naag dacwa ama nin dacwa, wuxuu waa qoys.
Hami su-aasheeda faham baron. Eeg, Daahir arrinkiisu waa arrin qoys oo weyn.
May dadka dhibanaha u ah dee waa qoysas laftigooda dee, dadka dhibanaha waa laftigooda waa qoysas baa ka wada dhegeyso inaan waa qoysas. Aniga tayda ma aha, qaybtayda media aniga ka mid ah. Qof loo soo choice ma laha, aniga arrimaha media ka mid maaha. Mid baan se kuley waxaa tiri haddii uu maro awalna diidanaa ninkaasi, marna familigaas waddada loo maray baa qaldan, habkan afka la isugu geliya baa qaldan, waa dhalnayna arrinku ma ahayn. Tilmaamo uu wiilkan leeyahay iyo wiilka maamadu sheegatay tilmaamo ay leeyihiin, habka xiriirkayna ku xiran tahay qofka aad ula xiriirtay contactiga, waana la qalday, midiina waa lagu qalday arrinkaas, si qaldan baana loo maareeyey.
Waayo, hanan ka qaado su-aashaada.
Waa taas in adeer haddii marka ay isagu uu dhammaystana.
Hal su'aal baan qabaa.
Haye.
Daahir, waa ku salaamay dadka madasha meesha saaran dhan, wiilasha waan salaama, walaalahay dadka Soomaali daawanaya.
Asaga caadi u tahay.
Brown waan ku salaamay walaalkay, 114-tii qur-aanka kugu salaamay. Su-aal baan kuu qabaa: barnaamijkan qofka ugu horeeyay oo keenay oo qolka Siciid laba nin geeyey oo lagu dhahay barnaamijkan kama hadli kartid, ma jiraa warkaas? Haa imaya?
Ama mar dhoweed baan ka hadla walaal, weligay anigu arrimo fali meel ma geynin.
Codadkaaga waa la hayaa hadda, ogaaw. Soomaali waxbay duubtaa, waa la keenayaa.
Maya, haddaad dee sidii qof aad qof Sidaa
Maya. Si daacad, si daacad.
Maya, dee si akademiga u hadal moogta, sida gabar la yidhahdo muuqaal baa laga hayaa kale inaa u hadasha maaha. Yaa igu qaldan?
No.
Anaa I know, aniga si fiican ba adiga ku aqaanaa, aniga ha isku dayin inaad
Ii taqaanidna anigu ma xumaataa igu taqaana mise wanaag baad igu taqaanaa?
Ha isku dayin walaal, ha isku dayin inaad mataqaanaa aan kuu jawaabo anoo raba su'aal baa i weydiisay, si akhlaaqiyana i weydiisay, si akhlaaqiyan aan kugu jawaabo, ha isku dayin wax kale.
Yaa, hadda sheegayaa Maya, ani waan ku weydiiyey su-aasha
Ah, okay, joog marka, maxaa been uga sheegaysaa? Ma meelaa uga hadlaya aragti?
Dee aniga codadkaa lay soo diray, hadda ma kuu shidaa?
Hadda daar meeshaan uga hadlay.
Ayaa iisu dadkii waa.